Saldhigyadii kooxda Daacish ay ka samaysteen buuraha dhexbartankooda iyo halkii ay ku kulmi jireen amiiradii ugu sarreeyey ee kooxda oo maanta gudaha loo galay, iyo ciidamada difaaca ee Puntland oo wax yar u jira inay la wareegaan ceelkii biyaha ee kooxda Daacish ay ku noolayd ee Miiraale. Haddaba sidoo kale, daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkula wadaagi doonaa halkan dhinacayga sidaad ka aragtaan waa askari ka tirsan ciidamadii Puntland oo ku labisan khamiisyadii ay ka carareen ajaanibtii kooxda Daacish. Muuqaal ayuu kusoo duubay, muuqaalkan ayuuna kusoo duubay.
Waa Haa.
Kan iyo midaan ku ciidayo.
Waa muuqaal uu dabcan uga hadlaya labiskan iyo raggii lahaa iyo inuu ka ceyrsaday, iyadana waan idinla wadaagi doonaa.
Aad iyo aad.
Sidoo kale, daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkula wadaagi doonaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale saraakiishii hogaaminayay dagaalka oo isku dhaarsaday in Daacish lasoo afjaro, islamarkaana wejiga saddexaad sida ugu dhaqsiyaha badan meesha loogu talagalay lagu soo gabagabeeyo. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Barnaamijkan oo ah mid xasaasi ah, inta aanan u gudagelin, akhyaarta qiimaha badan, waxaan idinka codsanayaa, saaxiibayaal, marka hore muuqaalkan aad daawanaysaan dhammaantiinba inaad like-ta inoogu wada qurxisaan. Like-tiinu waa inoo muhiim si uu muuqaalka meel dheer inoogu gaaro. Wixii aragtiyadiin ahna dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaane. Aan ku bilowno muuqaalka maanta. Waxaan ku bilaabayaa sida halkan aad ka aragtaan waa sawiro askartii difaaca Puntland oo dhexda ka galay buurihii ay kooxda ku dhuumaalaysanayeen, islamarkaana maanta tegay saldhiggii ugu weynaa ee kooxda ee ay ku shiri jireen. Horey waxaa loo tegay oo la qabtay saldhigyadii kaydkii hubka, sidoo kale kii qaraxyada lagu farsamayn jiray, warshadii dhammayd ee biraha samayn jirtay, kaydkii gantaalada ay kooxda Daacish farsameynaysay, intaasba waa la qabtay. Maantase waxaa la tegay meeshii lagu diyaarin jiray qaabka ciidamada difaaca Puntland loo weerarayo, meesha laga weerarayo, qaabka miinooyinka loo xirayo, dhammaan diyaaradaha droniska ah meesha laga soo diri jiray. Saldhiggii ugu weynaa ayaa la qabtay, iyada oo weliba halkaas ay shir jiraa'id ku qabteen saraakiishii hogaaminayay ciidamada difaaca ee Puntland. Mid ka mid a askartii geesiyaasha ahaa ee ku sugnaa halkaas ayaa waxa uu goobta ka helay mid ka mid a khamiisyadii ay ka carareen kooxdii shayaadiinta ahayd ee Daacish. Waxa uu ku labistay dharkoodii, isaga oo ka sheekeynaya ayuuna muuqaalkan soo duubay.
Waa tuutahaaga waxa khamiiska qabta.
Kan?
Haa.
Nimankii baa noo keenay. Kan waa ciidkii.
Waa garta.
Waa khamiiskii amiirka wey.
Waa qanimada ugu horreysay.
Marka amiir kalaa xirtay, ma garan. Kan iyo midaan ku ciidayo.
Waa garta. Haa.
Waan ka haystaa.
Aad iyo aad.
Ma garan.
Aad iyo aad.
Waa mara heer caalamiya hadda.
Aad iyo aad.
Nimanka hadiyadaha inoo keenayaan bay ka mid tahay. Annagu Cabdalla Tuluusi baa lahaa.
Haye.
Mujrimkii weynaa.
Haye.
Marka godadkiisii baanu ka soo saarnay, waa ku horreeyay inuu ku ciido.
Waa garta.
Laakiin ciidta ciid baa kasoo hormartay.
Waa looga soo hormara.
Ciidamada Puntland baa kasoo hormartay, Abugacali, ma garat.
Aad iyo aad.
Annagaa ku ciidayna.
Aad iyo aad.
Waa mara heer caalamiya wey.
Wiilal baa helay ishuba.
Wiilal baa salay, haa, ma garat.
Haye.
Geesiyaal oo isku hilbadiranaya.
Aad iyo aad.
Waa wax walba afka kaga dhigaya.
Aad iyo aad.
Waa dharkii ciidka u dambeeya u daadan.
Dhammee, waa mahadsan tahay.
Dabcan muuqaalka aad aragteen waa askari keesi ah oo ka tirsan ciidamada difaaca ee Puntland. Wuxuu ku xaragoonayo xarago kama ahan ee wuxuu kooxda Daacish tusayaa in yacni haraadigoodii ugu dambeeyey hadda lasii ceyrsanayo, dharkoodii ay ka carareen. Koox bilaaya dharkeedii ayay ka carartay haddii aad maqli jirtay, maanta waa kaas. Weliba wararka hadda soo baxaya waxay sheegayaan ciidamada difaaca ee Puntland inay la wareegeen meelo badan oo ka mid ah Miiraale, haddana ay ciidamada wax yar u jiraan inay qabtaan ceelkii ceelbiyoodka u ahaa kooxda ee ay in muddo ah markaa isticmaali jireen. Wararka sidoo kale isdabajoogga ah ee soo baxaya hadda waxay sheegayaan in hadda saraakiishii godka hoostiisa galay ee ciidamada difaaca Puntland ka tirsanaa ay goobta ku qabteen shir jaraa'id oo ay uga hadlayaan yacni guusha dagaalka maanta ay kasoo hooyeen iyo dagaalka socday waxa uu yahay, iyo sidoo kale muuqaal kooban oo dabcan furinta ka imaaday ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Waa kan ee daawasho wanaagsan, saaxiibayaal.
Geedka kan hoostiisa godka waa taliskan wax laga sameeyey.
Haa. Haye.
Waa hoolkii shirarka wey, si kaloo ma garanaysaa.
Waa halkii ay khawaariij ku shiri jidhay.
Ku shirjitay.
Haye.
Amiirka ka khudbayn jiray halkan.
Haye.
Rag buu ku dhacay.
Aad iyo aad.
Geedka hoostiisa waxaa loo doorbiday si aan daroon u arkin. Laakiinse indhaha daroon ka daran indhihii galeyrka leeyihin ciidamada Puntland.
Indhaha dowladda.
Miyaa laga dhuuman karaa?
Oo may.
Ma garat.
Haye.
Wiilashaan yararka ah baasaa uga diiftay, ma garat.
Haye.
Mid xun baa isku dayay inuu halkan isku caabin lagaga sameeyo, labay ahaayeen.
Haye.
Halkanaa la galay, siyaasiyiintana qoriga la saaray.
Haye.
Waatana rasaas.
Haye.
Ma garat, waa kaa fuuq.
Waxaasoo fuuqa.
Haa.
Waa beekam.
Waa beekaa wey, ma garat.
Haye.
Waxaa diiranay laakiin.
Haye.
Ma garat.
Haye.
Halkaasuu la galay, siyaasiyiintaasuu qoriga saaray.
Halkaa.
Haa.
Haye.
Halkaasuu qoriga saaray.
Haye.
Hadda waa ugu soo daadanay.
Haye.
Waan ka qaniibisay.
Afkaa lagu qaatay.
Afkaa lagu qaatay.
Nacla talaat.
Halkan waa suuligii nakeen.
Haye, suuligoodu waa xaggee?
Suuligu waa kan.
Haye, socdo bal idinkaa iga soo horreeya, anugu haddaa nimide. Haye, haye.
Suuligu waa kan. Waa garat.
Haye.
Soo gal. Suuligii maxaa waa kaa?
Suuligay tus.
Waa kaa suuligii.
Waa runtaa, waa runtaa.
Suuliga waxaa ogadaa shiraac baa laga saaray, geedna waa kasii sarreeya.
Nacla talaat.
Waxa waa cimilo saan diyaaraddu arkay.
Aad iyo aad.
Laakiin annaga nagama dhuman karaan.
Sax.
Meel walbay galaan waa ugu gelaynaa annagu.
Meel kastoo gala.
War halkaan ma garanaysaa? Dhulkaanay marayno ma garanaysaa? Waxaa weeye togii Miraalaan kusii arooreynaa oo madaxyadii waaweynaa. Nimankiina in yar baynu u jirnaa. Hadda aagay marayno qayb baa ka carartay. Ciidanka sankaasi maraya soo maad aragti. Booska ka sarreeya hadda waa laga cayri.
Qarmiidhaniyo waa dabhoolaaca halkay dhamac ku saydhaan hiloocba ka baxa.
Haye, rasaas.
Aniga waa ku salaamay.
Haye.
Xaaladda maanta, dagaalkii iyo socodkii iyo bahalkii biyihii baa naga dhammaaday.
Haye.
Waa ujeedaa jaakadaydii baan roobba, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay markaad xaqudir tahay oo xaqa ku dagaalamaysid.
Haa, Ilaahay raxmadiisu.
Raxmadiisu kuugu naxariisanaya.
Si wanaagsan.
Dagaal baa hadda socda.
Haye.
Xabadiina way socotaa.
Sax.
Markaa waxaan dhigtay jaakadaydii si aan xoogaa yaroo biyo ah Aan uga helo.
uga helo. Maasha Allah, waa warad.
Xaaladuna?
Waa warad.
Waa sidaa.
Xaalad dadka waxaad leedahay miiraala biyani ku dhiskaysaa.
Waa Miiraale.
Aba, biyo ma haysaa?
Area clean baan ku samaynay xalay, waa dul deganayn, saaka usoo daadanay, waa clean garaynay. Hadda gudihiisa rabnaa inaan galno. Shacab weynaha iyaga waxaan rabnaa marka inaan ogeysiino meesha ay nimanku ku jiraan iyo waxay is dheheen waa idinka celinaya ciidamada Puntland, iyo meesha aan ugu galnay habeen iyo maalin ugu galayno nimanka difaaca saa u adag oo waxaasoo dhagaxa gudahana ciid jawaan laga buuxiyey la dhigay, afkiisuna intaa leegyahay oo buurta intaa leegyahay, nimanka haysan waayey oo wiilasha yar yar ee dhudhuuban ee ciidamada Puntland ay ugu daadanayaan. Waa niman aad u ayaan daran. Dalkan nin kaleba u haraya cid walba oo ama istirada godod ka qodo ama isdhahda ku dhuumo arliga Puntlandna waxa uu sheegay inay cawaaqib xumo tan iyo mid ka daranba ay kala kulmayso. Dalkan annagaa leh, cidnana uga hibaysan mayno. Ciddii nala noolaanaysa amni iyo sharaf baan ogolnahay keliya inay nagula noolaato. Isoo raac. Halkan waa bilowga koowaad waaye, difaac baa yaal isagana, waa kasii gudbaynaa. Kanna waa difaaca kale, wuu kala xirxiran yahay, waa kan, waa kala xirxiran yahay, safiitadana wuu kala xirxiray, waa hool. Soo soco. Waa kana soo ibsanaynaa. Waxa kan ciid baa ku xiran. Waa difaaca koowaad iyo difaaca labaad iyo difaaca saddexaad. Waa underground hoos wuu sii qodan yahay. Kana difaaca afraad buu leeyahay oo hoos ah oo god ah. Waa kana, waa underground, difaac hoosuu leeyahay. Buurtii waa tanaa kor, waa cashaa madow. Xagga isoo raac. Halkan iridda labaad buu leeyahay, laabtiisa labaad. Halkan waa istoorkii rasaasta, waa istoorkii rasaasta iyo hubka oolaa. Waa meeshaan saan u madow markaan ku jiro, waa meeshaan saan u madow. Bacahan iyo waxaana yaallay dhulka, ciiddi waa tan, buurtaana ka sarreysa. Teendadan shiraacaana dhulka laga xijiyaa. Difaacan kana waa kii afraad. Isoo raac. Iridaan uu leeyahay haddana waa albaabkii kale, waa albaabkiisa kale. Albaabkan kale laga soo baxaya haddana. Halkan waa kushiinkii, waa kushiinkii isaguna. Intaana dabka lagu shidanaya, lagu karsanaya. Iyadan waxaan iyagaa lahaa waa qarkaasaa u xiran, halkan kore ku fishay. Difaaca afkiisana waa kanaa, difaaca afkiisana waa kanaa. Waa buuraleydan waxaa ciid ana bay ciidanku ka shisheeyaan oo difaac ka dhiganaya, laakiin waxaan celinaysa ma halkaan la soo galnaa, waan ku qabanaa, annagoo ordayna gudaha ugu daadanaa, meeshoodan ku ruxruxtugnaa godka gudihiisa. Kadibna waa iska jiidnaa baktiyadooda iyo urkooda. Togaani meeshaanu yaalyaalaa hadda.
Ma rabno, laakiin anagu mid ma duuduubayno. Awal laigama baran inaan qof meyda aan sawiro ama aan sawir ka qaado ama aan social media geliyo, laakiin dhulkay deganeen waa halkanay haysan lahaayeen. Caddayn waxa u ah tanay haysan lahaayeen oo meel ka adeegi jirin. Duqeyn kasta oo lala dhaco iyo diyaarad kasta wax kusoo tuurtaa ma kari karto. Intaas oo kun oo fiid baa buurtii ka sarreysa oo cashi ah. Hoosteedina waa taas, waxaasoo jawaanaa oo ciida baa la dhigay. Haddana dhagaxan oo la habeeyey sidii dhagaxii la dhisay oo kalea loo dhisay baa laga hormariyey.
Sidaad aragtaanba, waxaa hadda muuqata in kooxda Daacish yacni gabalkeedii uu sii dhacay. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu kulamo aan loo kala kicin oo shalay ilaa maanta socday la yeeshay saraakiisha, jananada, hogaamiyaasha ciidanka, isaga oo weliba ku bogaadiyey howlgalka culus ee nafhornimada ah iyo dagaalka duulaanka culus ah ee ay qaadeen. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la kulmay saraakiisha ugu sarreeya ee ciidamada hogaaminaya, isaga oo weliba yacni ku dhiirigeliyey inay sii laba jibaaraan howlgalkooda. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni sidoo kale wuxuu bogaadiyey askarta geesiyaasha ah ee furinta hore ku sugan, isaga oo weliba saraakiisha u sheegay in reer Puntland maanta ay sugayaan yacni ciidamadooda inay difaacaan ciidankaas geesiyaasha ah ee furinta ku sugan, yacni guul in laga sugayo, rag guul laga sugayana ay yihiin, dhegtooda ayuu ku dhibciyey. Weliba kulanka waxaa ka qayb galay odayaal waaweyn oo dabcan Generaal Morgan uu ka mid yahay. Yacni Puntland waxay adeegsanaysaa falsafad cajiib ah. Oday waayeel ah oo ciidanka ka tirsan oo janan ah lagama tegin, wiil yar oo dhalinyaro ah oo ciidanka ka mid ah saraakiishoodana lagama tegin. Qof kasta aragtidiisa ayaa la qaatay intii macquulka ahayd. In aragtiyo badan la isku daro oo aragtiyo badan la isku biiriyana waxay keentay maanta in Daacish Calmiskaad dhanka ugu dambeeya ay habeenba meel ku hoyanayso, iyadoo weliba yacni aan dareemi karno buuraha iyo culayska ay leeyihiin in lagu dagaalamo. Haddana kooxdii tobanaan sano meeshaas deganayd ee weliba aadka u kala taqiina qaabka meesha loogu dagaalami karo, istaraatiijiyadda u degsanayd ayaa mar qura lagu kala firdhiyey. Marka dabcan waad dareemi kartaa hawsha halkaas ka socotay sida ay u culus tahay. Sidoo kale dadka shacabka ah ee reer Puntland ayaa iyaguna laba jibaaray garab istaagga ay u muujinayaan ee ciidamada, iyaga oo weliba muujiyey garab istaag midkii ugu xoogganaa oo ay ciidamada difaaca ee Puntland ku garab taagan yihiin. Haddaba daawadayaal, aniguna halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeye ee dabcan daqiiqad daqiiqad xogaha ugu dambeeya ee soo baxaya. Warka ugu weyn ee aan maanta idinla wadaagayna wuxuu ahaa in ciidamada difaaca ee Puntland ay gudaha u galeen saldhigyadii kooxda ay ku shiri jirtay marka ay howlgallo qaadayso. Sidoo kale saanadii ciidan iyo waxyaabihii ay ka carareen ay ciidamada difaaca ee Puntland maanta gacanta ku dhigeen. Barnaamijkan oo ah mid aad iyo aad xiise gaara u lahaa intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Inta aan barnaamijkan mid lamida ku kulmaynana, saaxiibadeeda qaaliga ahow, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.